Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykanka wada dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay, keentayna safaaradda in halkan laga furo. Saanu sheegayna ina u dhacday. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko, dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen u dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorkana qandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday waa halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horraysay ina ictiraaftay. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay. Mimbarkan anigu aan joogo anigoo hordhac ka dhiganaya, waxaan khatiib ka ahaa muddo aada u dheer, laga bilaabo waqtigii Cigaal oo madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta, mimbarkan ayaan ka khudbadaynayay. Waxaa dhaqankaygu yahay wixii naseexo ah ee aan u arkayo xaq aan u arkayo, ummaddaan ugu naseexaynayo, madaxda ugu naseexaynayo, anigoo abaal iyo ajir Ilaahay kaga doonaya, oonan cidna kaga rabin, abaalaan kaga rabin, una bareeraya wixii iga soo gaaraya cay iyo dhibaato ah na u bareeraya, waxaan leehayna og inaan marka halkan ummadda uga naseexeeyo. Waa dhaqankayga wey. Arrintaas waxaan sidaa u leehay. 24-kii mimbarkan dushiisa waxaan kaga hadlay khudbad ku saabsanayd dowladdii hore ee hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi oo dhulka wax ka mid a bixiyey oo dowlad kula heshiiyey dowladaha jaarka ka mid a. Halkan aan kaga hadlay. Waxaan u arkayey arrin mudan in laga hadlo, arrin mudan in la toosiyo, arrin mudan in la baraarujiyo, dal ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba. Dowladdan cusub markii ay dhalatay bilo ka hor waxaa loo gacan haadiyey muslimiinta Falastiin ee dhulkoodii laga saarayo in dowladdeennu ay soo dhoweynayso, iyagoo ku xidhaya keliya ictiraaf. Haddii layna ictiraafo annagu arrintaa waan soo dhowaynaynaa. Khulaasada hadalkoodu saas buu ahaa. Dhib uma aragno, waana soo dhowaynaynaa, laakiin wada hadal iyo ictiraaf baa ka horeeya. Waxay ahayd arrintaasi hordhac, waxay ahayd gogol xaadh loo gogol xaadhayay. Markaa arrintan dhacday waxaaba ka sii darayba mar.
Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba culimmada Somaliland oo kacay dhammaan intooda badan maanta jamcihii ay sheegeen inay kasoo horjeedaan. Isla caawa wasiirka madaxtooyada wuxuu soo saaray cid kasta oo kasoo horjeesato muxuu ahaa safaaradda ka furanaya Qudus inay tahay cadow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Nin dan lama daalo ayay Soomaalida ku maamaadaa. Cabdiraxmaan Cira dan buu leeyahay, meel baynu usha uga go-an tahay, qorshihiisuna ama ha khasaara ama ha faa'iido ama Somaliland ha dhibaatooto ama ha dharagto inuu galo ayaa ka go-an. Waana qorshe loo soo dhiibay, meeluu ka laabtana inuu joogin ayaa warkiisa ku caddaynaysa. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu maanta ahaan lahaa nin awood leh oo go-aan uu hore gaadhay ka laaban kara oo raganimo qaadan kara oo shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland degan dareenkooda, culimadoodii iyo cuqaashoodii iyo maaragtay cid walba ay ka dhidhiday waxa uu sameeyey, tallaabaqaadka uu sameeyey, de waa shaksi inuu khaldan yahay inuu qirtaa la rabay. Laakiin waxaad moodaa odaygu inuu bad weyn dhex boodayo, bad weyn, badweynta inuu bartamaheeda joogaad moodaa, meel u noqdona inuu jirin, meeluu maaragtay u socdon inuu garanayn ayaad moodaa inuu hawsha uu ku jiro oo ka go-an tahay Qudus inuu tago, safaarad ka furto, dunidii Islaamka oon weligeed ku dhicin iyo caalamkaba inuu asagu uu bilaabo. Laakiin waxaa la yaab kale waxaa ka mid ahaa in maanta hadday culimadii kacday oo culimadii ay diiday, culimadu saameyn bay leedahay.
Waa sax.
Culimadu waa culimadii diinta. Dadka hadday xaq ugu yeedhaan, dee dadkani waxay muslim ku yihiin inay culimmadu hagto oo wixii baadilan ay ka reebto, wixii wanaagsanna ay u sheegto.
Waa run.
Dadku culimmadu maanta wanaag bay sheegeen. Shacabka Somaliland waa inay dhulkooda difaacdaan.
Sax.
Waa inayna shaksi ayna ku aaminin. Waxaa laga hadlaya dadka culimada ka wada qaylisiinaya waa dareen iyo wax ay qabaan waay.
Waa sax.
Marka shacabka reer waqooyi bari, waqooyi galbeed baan ka wadaa, ee Somaliland waa in si dhab ah ay culimmada u garab istaagaan. Waa inayna aqbalin in sheekh la dhibaateeyo. Haddii culimmadaas hadda laga tallaabo qaado oo culimada qaybo ka mid a la xidho, de kuwii kale way aamusayaan. Laakiin haddii hal sheekh oo kamid a intii la xidho shacabku ay karkaarada goostaan oo dhahaan diinta weerar lagu yahay, annaga inay koofiyadana aqoonsato iyo in annaga diintanadii iyo culimadanadii la dhibaateeyo, dee culimadanadaan difaacanayna.
Waa sax.
Shacabku waa inay karkaarada goostaan. Waa inay waxay culimmadu sheegayaan shacabku ay difaacaan. Waa in Cabdiraxmaan Ciro inuu shaksi ka yahay oo dhulka la wada leeyahay oon keligii lahayn waa in la tusa waay.
Waa sax.
Marka culimada Somaliland wixii aan filaynay sheegeen, waxaan sugaynay sheegeen, waxay ummadda islaamku wada sugayeen bay sheegeen ee layidhi war xaqa caddeeya.
Waa sax.
Haddii kale haddaad aamustaan waxaad lamid tihiin inaad baadilka taageerteen, Inaad raalli ku tihiin ayay ummaddu inay qaadanaysaa.
Inaad raalli ku tihiin.
Way caddeeyeen waajibaadkiina waad gudatiin, waa mahadsantihiin baa leenahay, laakiin shacabka qaybtiisaa dhiman inay shacabku dibad baxaan, inay karkaarada goostaan, inay madaxtooyada galaan, inay Cabdiraxmaan Ciro inuu shaksi ka yahay keligiina go-aanka iyo masiirka Somaliland uun iska lahayn.
Way imaan doontaa.
Hadda sheekha waxyaabaha ka arka waxaa ka mid ah meeshii ugu xumayd baa aqoonsigii noo bilowday.
Waa sun oran.
Meeshii ugu xumayd ayaa noo bilowday.
Yaa noo bilowday. Weliba waxaa la yaab leh inta Israa'iilna ictiraaftay, haddana ay leedahay Qudus safaradana gees.
Waxyaabuu sheekhu kamid sheegay Waxyaabuu sheekhu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi intii madaxweyneyaal Somaliland soo martay miiska ayay saareen aqoonsigan, dhammaantood way ku dhici waayeen buu.
Waxaa la yaab. Way diideen ha.
Dhammaan way diideen. Xataa Muuse miiska u saarayd buu yidhi. Muuse wuxuu heli karay buu yidhi maalinkii doorashadu dhacaysay inuu aqoonsiga intuu fasaxo oo dhaa war waan ogolaadayna aqoonsada, in uu doorashada dib loogu shubo oo la dhaho aqoonsibu keeno oo barnaamij durbaanka uu ku durbaanto.
inuu qaato Waa run.
Laakiin qad soomaalinimada iyo islaamnimada iyo wadaniyadda iyo wax walbaa kala weynaaday buu.
Yaa kala weynaatay.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro in lagu dhex jiray oo jiman iyo balaayo shayaadiin iyo cadow oo dhan uu ku dhex noolaa yay kuu caddaynaysaa.
Jaajuus buu ahaa.
Sababtoo tahay xataa muuna ka fiirsan war hal sanaad ee hadda bahasha timid, bal waxoogaa dhaqaale ma jiro, isku war celcel, cadow badan ha samaysanin, sanadada ugu dambeeya ku kaambeengare, maadaama waxaan miiska saarnay. Cabdiraxmaan adu maada bilaabin aqoonsi raaya Somaliland, 35 sano ay kaa horreysay oo Somaliland aqoonsi loo raadinayay. Madaxdan waxaas adduunkana ma jiro hal maalin wax lagu dhammaystiro. Dowladdu waa process waaye, processkaasi kolba meel buu joogaa. Maanta inay aqoonsigaas uu albaabka oo qoladan koonfuriyada Somaliland aqoonsto ama Somaliland ba ay taqaano, rag baa keenay Somaliland, rag baa baray, rag baa Somaliland baray. Laakiin raggaasi albaabkan mayna gelin aad gashay, adu deg deg baad u gashay. Wixii deg deg lagu fuulaa deg deg baa looga degaa. Cabdiraxmaan Ciro dhiiquu galay, Somaliland waa la gooyey, Somaliland wuu khayaamay, ummadda islaamku khayaamay, Soomaali buu khayaamay. Waxaana rajaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro inuu noqon doono madaxweynihii ugu cimriga yar. Hadda sheekhaas, hadda culimada dhammaan ka hadashay masaajida maalintii jimcaheed, dhammaantood waxay dhaheen Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Cabdiraxmaan Ciro cimrigiisa soo gaabiyo.
Ha soo koobo.
Haa. Waxay dhaheen war miyaada ka baqayn adoon meeshaaba tegin inay geeridu kuu timaado? Waa oday 70 iyo dhowr jir ah, 80-ku madaxa gelinaya. Waa aminku Ilaahay ee dembi dhaaf weyse, inkastoo waqti kasta Ilahay dembi dhaaf in la weysa dee wax waajibaa tahay oo Ilaahay barda. Haddana Cabdiraxmaan Ciro waa waqti buu ku jiraa. Waa odaygaas deshin sonkorta iyo dhiigkarka iyo wuxuu ku dha habaarka.
Hadduu socon layahayba.
Uu socon leeyahay ummadda habaarkeeda.
Soo gutay.
Ummaddan samadan way furanta, Ilahina waa aqbali. Qof wax laga aqbalina waa jiraa oo wixiisa una soo laabasho lahayn oo Ilaahay toos ugu xidhan.
Aad u weyn.
Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ummadda islaamka ka qabto hadday maslaxa tahay, waa bimaslaxati ummatul islaam hadday tahay, inuu Cabdiraxmaan Ciro dhan looga leexiya rajaynaynaa.
Aad u mahadsanta.